Barbaarinta sane ubadku waa hagaaga jiilka soo koraya. Haddaba mu'asasada Albaraka oo ah mu'asasado ballaadhan oo lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka oo ku taala magaalada Hargeysa, ayaa waalidiinta ku nool magaalada Hargeysa, siibaana xaafadda Jigjiga Yar, waxay ugu bushaareynaysaa inay soo kordhisay qaybta barbaarinta ubadka, kuwaasoo loo qalabeeyey fasalo aada u qiimo sarreeya, islamarkaana ay wax ka dhigayaan macallimiin ku xeel dheer barbaarinta ubadka. Waxaana ubadkeena lagu barbaarinayaa barbaarinta sana Islaamka iyo weliba akhriska ee qoraalka afka Soomaaliga iyo weliba luuqadda Carabida. Da-da la qaadanaya waa 3 jir ilaa 7 jir, waxaana sana dugsiyeedkan la bilaabay isqorista. Haddaba waalid, ilmaha geerkeen mu'asasada Albaraka oo ah mu'asasa ku xeel dheer barbaarinta sana ee ubadka. Haddiiba aad u baahan tahay, mu'asasada Albaraka ayaa ku taala xaafadda Sheedaha, waxaanay galbeed ay kaga toosan tahay dugsiga Cabdilaahi Muuse. Ama wixii faahfaahina adigoon iscadimin waxaad ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa mu'asasada Albaraka.